Waxaanu ku jirnaa sheekada qaybtii labaad ee dhagaxii loo yaqaanay agad ama alcaqiiq ama caqiiq markii la soomaaliyeeyo, sidoo kalena ee ka tirsanaa bahda Quartz Group. Dhagaxan sida caadiga ah waxyaalaha halkan aad arkaysaan oo sawiro tiro badan idinka soo bixi doonaan asaga ayay ka turjumayaan. Dhagaxani wuxuu leeyahay marka uu dabiiciga yahay ilaa iyo 15 ilaa 20 waxyaalood oo lagu garto dhagaxa loo yaqaano agad ama caqiiq. Waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu garan karo dhagaxan agad ama caqiiq. Kow, dhagaxani waa dhagax laga helo meelaha dhulka buuraha iyo biyaha labadaasi ay ku kulmaan ama deriska ku yihiin, sida badaha cirifyadooda, togoga cirifyadooda, webiyada buuraha mara cirifyadooda iyo dhulka roobka badani ka da'o oo buuraleyda ah ayaa laga helaa dhagaxan agad ama alaqeeq loo yaqaano. Dhagaxani sida aad ogtihiinba wuxuu leeyahay kalaro tiro badan, halkaana kalaro badan isagoo madow ah ayaa ku jira, isagoo waxaa ku jira haddii Ilaahay idmayo aad aragtaan oo cagaar ah, isagoo buluug ah, isaga oo orange ah iyo isaga oo noocyo kale ahba halkan bay ku jiraan. Noocyo kale sawiro aanan soo qaadan oo dhagaxan agad ama alaqeeq way badan yihiin. Marka aan qiyaastii idin siiyo dhagaxan agad loo yaqaano ama alaqeeq, xagga markii laga eegayo hardnesska dhagaxaasi wuxuu noqdaa adeegiisa ama hardnesskiisa sida aad u taqaanaanba 6.5 ilaa iyo 7 inta udhexeysa ayuu noqdaa sida caadiga ah. Nooca kale formulihiisuna waxa weeye waa CiO2 weeye formulihiisu. Dhagaxan waxyaalaha loo isticmaalo horeyba sida aan wax uga sheegay haddana aan idiin faahfaahinayo, waxaa laga sameeyaa way badan yihiin. Waxaana ka mid ah: kow, in laga sameyn karo tusbaxyo; labo, in laga sameyn karo kuulo; saddex, in laga sameyn karo faska dahabka qoorta la surto ama faraantiyada qeybta hore oo ku dhex jirta. Sawirkan qeybihiisa dambe xataa waad ku dhex arki doontaan faraanti asagoo ku jira kalaradiisa kalar ka mid ah, tusbax asagoo ka samaysana kalarkan dhexdiisa waad kusoo aragteen. Waxaa kale oo laftirkiisa ayaa faraanti caadiya laga sameeyaa. Dhagaxan agad ama alaqeeq waxyaalaha uu leeyahay oo dabiiciga waxaa ka mid ah dhagaxan laba qaabba horta isagoo ama dunida uu yaalaa, isagoo dabiiciyana wuu yaalaa, isaga oo maaragtay caag laga sameeyena wuu yaalaa. Laakiin waxaa jira tilmaamo aad ku garanaysid agadka dhabtaa marka aad haysid. Tilmaamahaas oo tilmaamo badan ah haddaan hal iyo laba ka soo qaato, waxaa ka mid ah: kow, dhagaxan agadka marka aad taabatid waxaad ku arkaysaa daldaloolo yaryar oo aad gudihiisa baad arkaysaa oo dabiici ah, ama waxaad ku arkaysaa calaamado gudaha oo yaryar ah. Lambarka kale oo dhagaxan agad ama calaqeeq aad ku garanaysid inaad dhagax dhabta haysid, markaad kor u qaadid waana xoogaa waana fudud yahay oo aada uma cusla. Lambarka labeeya waxa kale uu leeyahay waana qabow xagga asaga oo haddii aad aragtid artificial uu aadna u culusaan karo ama aada u fududaan karo, laakiin uu kulayl noqon karo. Marka qaacidadaasna ayadana waad ku xisaabtamaysaan oo waxay idin siinaysaa qaacido aad wax ku fahmi kartaan. Dhinaca kale, dhagaxan agad ama calaqeeq markii la joogo caalamka, dhagaxa laga qaado wadanada Soomaaliya qiimo fiican ayuu ka joogaa. Dhagaxan agad ama alaqeeq waa dhagax la helo, waa dhagax si badan loo heli karo, laakiin dadka Soomaalidu kuma baraarugsana.
Dhagaxan inta badan waa dhagax la jecel yahay ah. Caalamka markii la joogo Afrikadaas, dhanka Afrikada maaragtay galbeed iyo markii la joogo bariga dhexe markii la joogo, dhagaxan dhaqan kale ayaa looga yaqaanaa. Dhaqanka kale looga yaqaanaa waxaa loo yaqaanaa Yurub iyo waxaa looga yaqaanaa inuu dhagaxani ka qayb qaato qaybo badan oo nolosha ah. Sida waxyaalaha ka midka ah waxaa ka mid ah oo bariga halkaas maaragtay Afrikadaas xigta galbeedka xigta markii loo eego iyo Yurub loo eego, waxaa jira dhaqanada laga aaminsan yahay qodobo badan, sida inuu dhagaxani nasiibka soo dhaweeyo, sidoo kale inuu sharafta kor u qaado, sidoo kale qofka haysta ama faraanti ama ka samaysta wax kale inuu aada u kordhiyo haybadiisa. Sidoo kale waxay aaminsan yihiin caafimaadka in loo isticmaalo, oo xataa daawooyinka qaar ka mid ah ayaa dhagaxan oo la shiiday lagu daraa. Waxayna aaminsan yihiin sonkorta iyo dhiigkarka iyo inuu dejiyo iyo cudurrada degdega ah, sidoo kalena uu hoos u dhigo walwalka iyo kurbooyinka jira ee caalamiga ah. Wadanada markaa Afrikada galbeed iyo Yurub iyo markii loo eego dhaqankooda waa aad ayaa dhagaxan looga iibsadaa, waana la xiiseeyaa. Xiisihiisuna maahan mid aada u sahlan loo qabo. Markaan eegno xagga diiniga, dad badan iyo culimooyin badan iyo carab badan ayaa waxay qabaan faraanti ka samaysan dhagaxan caqiiq ama dahab uu ku jiro ayaa Nebi Maxamed ayaa xirtay, diinta iyo sunnaha ayuuna u wanaagsan yahay. Tusbaxyada qaar ka mid ah oo badanna waa laga sameeyaa. Carabtuna way xirataa, waana laga iibsadaa dhulka Carabta, waa laga xiiseeyaa. Dhagaxan marka agad ama calaqeeq marka aan dhex taagannahay qodobadiisa muhiimka waxa weeye dhagax aada loo buunbuuniyo markii la joogo caalamul islaam sidiisa bannaan. Dhagaxana waa dhagax muhiimad badan leh, marka Soomaaliyana uu ku badan yahay. Dhinaca kale markii la eego Soomaaliya, dad badan ayaa waxay haystaan dhagaxan agad ama calaqeeq dahab uu ku jiro ama fasaska faraantiyada uu ku jiro. Inta badanna dadkaas waxay xirtaan, dadka waxaa xirta xubnaha ka ah dowladaha iyo dadka hay'adaha u shaqeeya ama xafladaha aada. Mararka qaarkood dadka ladan ayaa gata. Culimooyinka qaar asaga laga sameeyey oo tusbaxyo laga sameeyey bay iska gataan oo haystaan, iyo dadka masaajida oo culimooyinkan al-sunnaha loo yaqaano ayaa isticmaala tusbax asaga qaarkii ka samaysan yahay, qaar walow uu caag yahay, hase ahaatee dadka Soomaalidu aysan aad u kala aqoon. Dhinac kale markaanu ka eegno dhagaxan alaaqeeq ama agad, wuxuu leeyahay tilmaamo muhiim ah oo aan marnaba muran ku jirin. Dhagaxan alaaqeeq waa dhagax markiisa hore dhagaxda caadiga ah ka mid ah, dahaarka sarena mar walbaba midna dahaarkiisa sare waa sidii dabiiciga ahayd oo loogu talagalay ayaad u arkaysaa, midna waxaa dhacaysa marka aad qorto ayuu soo baxayaa, laakiin aakhirkiisa dambe tilmaamaha uu leeyahay ayaa isku meel isugu tegi doona oo aan marnaba leexleex lahayn. Dhagaxa agad ama alaaqeeq marka aanu joogno geyiga Soomaaliya waa dhagax laga heli karo, dad badan oo Soomaaliyana ay hayaan, laakiin ha hayeene dadkaasi ma ahan dad dhagaxa ay hayaan aada u yaqaana. Marka aan dhinac kale ka eegno Soomaaliya, dhagaxa agad ama alaaqeeq ma la iibgeyn karaa oo ma la iibsadaa? Soomaaliya gudaheeda iib badan kuma leh oo dadka Soomaaliyeed macdanta aada uma iibsadaan.
Laakiin waa la dhoofiyaa macdanta, caalamka ayaana loo dhoofiyaa. Markii laga reebo hal macdan oo si toosa loo gato oo ah dahabka. Xagga gobollada waqooyi qaar ka mid ah ayaa lagu iibsadaa dhagxanta. Waxaa jira shirkado dhagxanta wuxuuna iibsadaa. Xagga barina ay ka jiri karaan meelo lagu iibsado oo aan badnayn. Laakiin Soomaalidu hadda wasaaradda macdanta iyo batrool iyo biyaha iyo dareeraha baa jirta oo hadda la asaasay oo hadda xoogsanaysa. Sharciyada macdanta khuseysana mar dhow ayay dowladda Soomaaliya dhamaystiraysaa. Marka ay dhamaystirto ayaanan insha Allah dadka Soomaaliyeed dhammaan ka faa'iideysan doonaa macdanta. Haddana dadka waynu sii tababaraynaa. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed macdanta marka ay baranayaan waxaa u muhiima saddex waxyaalood. Kow, shayga aad doonaysid inaad inta aadan raadin aad baratid. Marka aad baratid, xilli ku habboon iyo meeshii ku habbooneyd inaad ka raadisid. Marka ugu dambeysa wixii aad heshid in aad ciddii iib geyn lahayd ama aad kala tashan lahayd haysatid. Waxaa kaloo jira, annagu macdanta muddo ayaan research ku haynay. Researchka aan ku haynayna waanu soo dhaweynay, haddana meel fiican ayuu noo marayaa. Cid kasta oo u baahanna waxay nagala soo xiriiri kartaa lambarada hoos yaalla. Macdanta inta aanu researchkeeda ku dhex jirnay waqti dheer ayay nagu qaadatay. Hase yeelkadeedee muhiimadeennu waxay ahayd inaan waxuun badan fahanno, haddana xoogaa baa noo bilaaban. Dadka Soomaaliyeed laakiin inta badan dhagaxa in la raadiyo la iska helo ayay u qabaan. Sheekadu markay halkaa taallana waa waxaadan aqoon haddaad raadisid, waxaadan filanayn baa laga arkaa. Waxaadan filanayn markaad aragtidna dee waa wax aadan filanayn, maskaxdaada inuu damage kugu yeesho ayaa dhici karta. Sidaa laadligeed waxaa laga qaadi karaa haddii waxaadan aqoon aad raadisid dhaqaalaha burbur iyo waqti burbur iyo maskax burbur. Marka aqoontu waa inoo muhiim ama in cid aqoon lihi ku hagto marka aad wax raadinaysid. Intaa markaan qaybtaa dhigo, halkaan aad nagala socotaan waa barteena Daaraan. Aniguna waxaan ahay Cabdullaahi Saciid Sheekh Xasan. Waxaan idinka codsanayaa inaad bartaan kusoo biidhaan oo subscribe garaysataan oo like garaysaan oo saaxiibadiin dhammaan u share garaysaan. Xaqiiqada dhabta ah haddaad intaan nala soo gaartay, waxaa tahay qof macdanta iyo arrimaheeda xiiseynaya oo muhiim u ah. Waxaana tahay qof mudan in wixii uu nooga baahdaba aanu qabanno oo xoga usoo gudbino. Sidaa laadligeed anigu dadaal ayaan samayn doonaa. Dadaaladuna way badan yihiin. Haddana waxaan raadinaynaa inaan macdanta si toosa iibkeeda u daah qaadno oo usoo bandhigno. Ciddii hadda wax haysataa waanu u iibgeynaynaa. Marka soo dhawaada mar walba. Anigu waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada mar walba. Xisbigayga ayaa tihiin, tiimkayga ayaa tihiin, aad baan idin jeclahay. Dartiina ayaan u diyaarinayaa qodobadan.